Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, nambarkii waad haysaan. Ninkii waan la hadlay, koomu ku jira, inantii yareyd baa dul taagan. Markaa waxa weeye, ummad yahay aaladda ku jirta, anigu garnaqsigaan aqaan. Nin Ingiriiska jooga ayaa ii soo diray oo abti, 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 ninkaa arrintaa faamiliga ku dhacday aanu gurman. Maaha gurmad aan anigu aan doonayo. Qof walowba horta halkan waxaad ugu jirtaa danahaaga iyo dadnimadaadaad ugu jirtaa. Waxaan la caawinayana waa faamili dhibaata haysato oo hor Ilaahay adee. Maaha inaynu isku challenge garayno oo qoladiisa raadinno oo aan idhaahno waa caynkan, waa caynkan. Ma Ilaahay hortii baynu wax u bixinaynaa oo si anigaa wax ii guraysaan bay ila hadashaan ama aad tirahdaan qorqor wax lambarkii baan halkaa idiin soo qoray, wixii sadaqa bixsanayo hor Ilaahay, hor Ilaahay u geysanayo, dee aday kuu taalla if iyo aakhiradaadaba ayaan anigu idin leeyahay. Ma garanaysaa? Laakiinse inaynu ku ciyaaro dad dhibaataysan oo hadallo kale la gallo waa laga wanaagsan yahay. Hadallo badan oo aan qaadan waayey ayaa halkan dee layga sheegay oo aanan qaadan karayn. De aniguna aaladan iskama soo gelini, waxaan u soo galay sax iyo khaladkaba waan aqaan. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye, qasab cidi idinama laha, qasab lacag ku bixiya oo siiya reerka. Waa qof walooba sadaqo waxaad awoodo qofkaasi. Maaha inaan magacyadiina qorqorro. Sadaqada markaad bixinaysa, midigtaada iyo bidixdaadu inaanay sogaan, culimaanu soo weydiin oo midigtaada iyo bidixdaadu is arkina qofka markaad u dhiibayso aan la arag wey. Marka hor Ilaahay baynu wax u bixinaynaaye, u bixin mayno ismaqashiis iyo kan iyo kan iyo u bixin mayno. Ogaada, qofkii wax tarayo tar. Nambarkii wakaa halkaasuu idin yaalla. Waa inanta Salma Xuseen Cumar Barkhad wey, waa inantiisii qurahayd oo hadhay. Laakiinse ma aha inaynu isku challenge garayno oo aynu ka dhigano mashruuc. Waxani waa xaqiiqa aan soo taabtay. Waan la hadlay ninka curyaanka, iminka koomu ku jiraa, kooma ilaa saaka waan la hadlay inanta la hadlaysay, inanta la yidhaahdo Xaliimo Maxamed Cabdi ee maalintii dhowtaankaadiisaan qabtay gacanta. Rasiidhkeeda way soo dirtay, rasiidhkeedii idinmana tusaya dee way u dirtay, waanay la hadashay. Dee qof walowba waxaad u tarayso aday kuu taalla. Laakiinse wax aniga lay soo dirayana maaha, wax aaladda loo soo dirayana maaha. Lambarkiina halkaasuu idin yaalla. Aan ugu celiy nambarka dadka wixii islaamiya shahaato ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yow islaamka ah, waxaad Ilaahay hortiisa u geysanayso maragsi lama siiyo, qolana laguma raadiyo. Anigu run baan idiin sheegaya. Ma garanaysaa? Qolo laguma raadiyo. Waa qof dhibaataysan, waa family dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo islaama oo curyaamiina oo indhala weeye. Maaha waxaynu mashruuc ka dayno iyo kuwan intay wax siiyaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay wax ku caawisa. Maaha, inagu ma nihin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waxyaalaha diintu madnoocday inaynu galla maaha. Sadaqa idiin noqonaysa inaad wixii horta waxaan anigu ku dagaalamay oo aan dabagalay inaan gacan saddexaad aanay ku dhicin. Dagaalkaygu unkaasunbu ahaa, qofkii dhibaataysnaa in waxan ugu dhacaan. Intiina waan helay. War nambarkani ma nambarkaa inantayda yaree tii hadhay baa le buur. Maasha Allah. Ma garanaysaa? Marka qofkii caawinayo nambarkii wakaasi hor Ilaahay u caawi. Laakiinse waxyaalahan kale aan iska dayno. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, maadeerayaal ummadda Soomaaliyeed. Markaad wax bixinaysaan maragsiga ha la iska daayo, hor Ilaahay baa loo bixiya. Nin baa ii sheekeeyey reer Hargeysa. Hadday dhegaysta, dhaqan bay leedahay Hargeysa. Nin reer Hargeysa baa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi haddaad aragto amase aad maqasho nin reerka Hargeysa ah oo inaad yara baahan tahay ogo yidhahdo intuu meesha publica wixiisii hebel waxaasi, wuxuu dadka u sheegayaa inaad baahan tahay. Yaa hadda eeg, Qofka markaad wax siinayso waa loo yeedhaa. Annagu haddaanu reer bari nahay waanu la faqnaa, waanu la faqnaa qofkii. Waa hebelow kaale xoon ku sheegaya ya saan meel isla taagna. Reer Hargeysa dhaqan bay yaqaanin, way kula maragsanayaan dadkii. Nafar beris hadduu kuu qaadayo. Dhaqan xumada meeshaa ka socota iyo dad xumada ka socota meesha waa cajaayib, waa cajaayib wey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee aaladda ku jirto, nambarkii waa anigii idin soo qoray, nambarkii wakaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wixii caawin karayo qasab maaha, idinka idin taallaa, fi aakhiradaada ayay idin taallaa. Laakiinse inagu maaha inaynu ka doonno wax kale, ya wax kale inaynu ka doonno waa laga wanaagsan yahay. Nambarkii wakaalkaa yaalla, qof walba waxaad awooddo Ilaahay hor Ilaahay oo aan ahayn maragsi iyo aaladda iyo maqal iyo maaha. Ogaada inaan isku walaaci, yaanaan ilmaadareeya isku walaaci. Ma garanaysaa? Baashanna ma bedeli kartaana, ha isku dayin, ha isku dayin ilmaadareeya. Anigu waan idin digaya, digniin badan baan idin siinaya. Ma garanaysaa? Oo midda kale aan iska codsanaya, markaad mar ka hadashaan noqnoqoshada iga daaye, noqnoqoshadaad kusoo noqnoqonaysaan iga daaye. Kun hawlood baan leeyahay aaladaasana nin walba wixii laga hadlaya ka hadal, wixii laga hadlayo innaga laftigeenna isku cawdigelina. Bal xaggaynu ku soconnaa? Ma dhibaataynu doonaynaa inaynu qabajino mise innagiibaa qabyaalada iyo qurun kale sii abuura? Anigu su-aalaha halka wax badan baana, cilmiyo badan baan idin hayaa, halkan idinka haya. Waxaynu ka hadlaynaa dulmi iyo cidda wadda, laakiin se haddaynu dulmi ku kala ereer garan oo dadku durra ka warrama meena cajabay cajiibay ahayd. Joojiya taana, ma garanaysaa? Intaana jees noqon. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, nambarkii wakaalkaa idin yaalla, nambarkii wakaalkaa idin yaalla. Qof waliba awooddaada waxaad awooddo oo aan maragsi ahayn oo dad ismaqashiis ahayn, hor Ilaahay, yaa hor Ilaahay waxula baxa, hor Ilaahay waxula baxa. Ma aha qasab, adayga if iyo aakhiradaada aday kuu taalla. Kuma lihin annagu bixiya, adaygay kuu taalla. Waanu idin ogeysiina uun, sidaa aanu dadka wax ugu sheegayna un baanu idinku sheegnay. Idin aaladaana iila timi, anigu maba wadanba. Ilaahay hadaaye Cabdiraxmaan Khaliif ninka la yidhaahdo ee Ingiriiska jooga, abtigay bay la soo hadlay. Abti, abtiyo, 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 abti, waan eegan kari waay abti. Dadka wixii wax siinaya dadkaa u weydiiyo halkaa oo nambarka soo hubso. Dee xasanaadkana ajarkana waa la shaqaystaa. Ajar buu shaqaystay, ajarkii baanu la shaqaysanay, waanu idin keennay, waanu baadidoon tegey, ninkii baan la hadlay, isagii baan aaladda idiin soo geliyey. Maxaa iga rabtaa? Ma waxaynu ka dhignaa haddaba markaa mashruuc qofkii dhibaataysnaa? War Ilaahay ha laga yaabo, halla shaad. Toobad baa furan, toobad ayaa furan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, taas intaasaynu ku dhaafaynaa. Waa jimce, jimca mubaarak baan idin leeyahay. Wixii caawin karayo ee islaamahow, wallaahi koomu ku jiraaye, bilaahi tala inanta yareed bay iga qabatay. Waniga haadi idiin maray, haadii waniga idiin maray koomo. Ma garanaysa inanta la yaahdo inantii ogaadeen ee Maraykanka joogtay maalintii dhowta aan gacanta ku qabanay wax bixinaan saan soon ka soo qaade, markii aan shalay fasaxay way dirtay. Waxaa la yidhahdaa Xaliime Maxamed Cabdi, jasaakallah khayr. Xad Ilaahay if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba inta waa u ducaynaya, waayo intaan hahayey gamcaha hayay baadaan ogeyn. Anigu suldaano intaasoo misaan kulba joog horta yaan gacan kale aanay nagaga dhicinin. Way la hadashay, way u dirtay rasiidkiina, wallahi way soo dirtay. Ma garanaysaa? Taasi waa taa. Midda kale waxaan arkayay munaafaqadii oo Burco wareegaysa. Horta nimanyow, reerkanaan ka soo jeeda meel lagu wato iyo cid wadata anigu waan garan lahaa yalaanka iyo meel ay socdaan. Ilaahay wuxuu ku sallida reerka la yidhahdo Habar Yoonis iyo reerka la yidhahdo Dhulbahanta. Hadda waa labadii dhinacyada ka xigay. Waxa shalay Ina Xinifoo malaa meel jaamacada ka khudbadaynayay ayaa wuxuu yidhi sac Muraad. Bal hadda dhegaysta, sac Muraad, laba sac baa jira, waa saca Burcakac iyo sac Muraad la yado iyo sac Gabiile, waa labadaa sac iyo ciyaar. Sac Muraad markuu joogay uu ahaa maayarka Burco, wax wadan badan buu gobolka u qabtay. Kani markii lagu wareejiyey waa kii Habar Yoonis, hadda ogaada, wax allaale wuxuu qabtay ma jiro. Waan idin daliilinayaa nimayow, gare Ilaahay bay taqaanaa. Ina Muraad waxa ka horreeyey nin Habar Yoonis, wuxuu Ina Muraad ku wareejiyey. Habar Jeclay, hadda isdhegayso, malaa isma maqashide, baaba abaad ku sugan tahay. Ina Muraad wuxuu ku wareejiyey lacag dowladda, dowladdii Riyaale, lacag dowladda hoose u taala iyo qalab dowladda hoose leedahay iyo intaasoo hantiyoo dowladdu leedahay dowladda hoose ayaa Ina Muraad lagu wareejiyey. Bal xanuun baa ku hayee Ina Xinifow, muxuu Ina Muraad wareejiyey? Dayn lagu leeyahay buu ku wareejiyey. 4 32, hadda maaha biniin kale oo Cali Biniina oo mushaarka qabanaya, waa tii la qabsada, waa tii la helay oo Turkiga iyo Ingiriiska jooga. Burco dhulkeedii oo dhanna Habar Jeclaa qaybsatay. Reerkan aad ku gardaroonaysaan ee aad leedahay waxbaa qabateen, bal waxaad qabateen dayn baad ku wareejiseen, maxaa qabateen? Bal ii sheega, ii sheega Habar Jeclay waxaad qabatay. Bal inaad munaafiq tahay ina Xinifo, haayad barakacayaashaabaad haysataa, Habar Jeclaad garaamo ku kala guraysaad lahayd kii wadda Kulmiye u fooda yaanu u badinaynaa qabandida iyo daqiiqda daaniga leh oo aanu ku arkayno, aanu ku qabanno dayuus yo dayuusku dhal ee ina gumeedkaaga. Ma waxaad la maraysaan inaad Habar Jecle iyo Habar Yoonista Burco isku dirtaan? Ila dhaqan kale adiga Cali Mareexaan ma leydin. Awowyadiin yaa cuqdad qabay, iska daaya idinka iyo hooyooyinkii iska daayay. Awowyadiin baa cuqdad ku dhintay, xanuun, dadnacay iyo baaba iyo rog oo dariskiinuun eegaya. Waryaalahe, bal isweydiiyo, haayadda barakacayaashaad haystaa Habar Jeclo dhamina waa barakacday oo waa bilaanigiisoo wataalka yaacayse, maxaad u qabata dayusyow ina gumeedkaaga? Bal ina Xinifo, in kitaabadii kaa cidee dhuureedow ila kiibaa tahay, bal maxaad qabata? Ii sheeg. Intaad alif iyo ba'na ma qortid, koofiyadii jaamacadaha iyo nin aqoonlina waad iska dhigaysaa, Qur-aankaa taqaano, Qur-aankiina adiga farshada ka doortay, farshada iyo Oromada iyo qurunka iyo qashaabiirka isla ognay. Waxaan reerkan laydinka siiya ma garanaysa? Ma garanaysa? Bal ina Xinifo, inaad xanuunsanayso, awowgaa xanuun ku dhintay, ayaydaana ku gagabtay, aan ku yaro daliishiin, ilaa caqliga fuudbaa Ilaahay kaaga shubay. Waxaad ku ina Muraad ilaa iyo ceelka Burco la yeelaya, ceelka Nasiya la yaabo ayuu seere ka samaystay. Muxuu qabtay? Bal ii sheeg wuxuu qabtay gobol. Dayn buu kaga tegey, dayn alaankaana waa ka qasaya. Haddaad mashruuc ku soo qaadateen isku dirka oo laleeyahay Burcaa loo soo guurayo xanuuna, meeshan gebigeeduba waxaa la doonayaa maamul goboleedo ayaa ka socda, waxaana doonaysaa reerkayaga inaad jaahabaabisaan. Ma jaahabaabayaan dadkan, ma jahahabaabayaan. Waanu aragnaa, waxaynu u kala baxaynaa ilma xaaraan Habar Jeclaa iyo ilma xalaal Habar Jeclaa. Walle iyo bille iyo tale waana soo socotaa, ma garanaysaa? Markaa bal ina Xinifo, waxaanaad ka sheekaysay iyo waxaanaad dadka u sheegayso bal isdhegayso. Caqligaa fuudilahay kaaga shubay, isdhegayso, fuudi lagaaga shuba caqliga.
Halkay joogtay may dhaafin, hore ugama socon. Bilxaqiiqa waa shir weynay ku mehi golaha deegaanka. Dhalinyarada waxaa loo furay xeerarkii waddanka. 25 jir baa la yidhi golaha deegaanka ha noqdo. Waar waxay keenaysaa dee in la xidho imika 40 jir wax ka yariyo golaha deegaan ma noqon. Simple, dhalinyarada dhaawac ku tihiin. Markaa golayaasha deegaanku dhalinyarada dhaawac ku noqonaya.
Gudoomiyaha hay'adda barakacayaashii qaxoontiyada Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xidni, ayaa maruu maalintii shalay ka hadlayay munaasabadda qalinjibinta ardayda jaamacadda Golisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu si weyn u dhaliilay maamulka dowladda hoose degmada Burco, isagoo ku dhaliilay waxqabad la'aan baahsan oo uu sheegay inay ka jirto degmada Burco.
Magaaladeedii waa aragtaa, Burco waa aragtaa. Gudoomiye, haba is ammaanina Burco idinma mahadin, idinma ammaanin Burco. Idinkaa laydinka rabaa inaydan ku eegin magaalada wax ka qabataan oo iskaashi iyo iskaa wax u qabso iyo feker idinku wax kaga qabataan oo halabuur u geysaan oo wax isku dardartaan oo maskaxdeena tuujisaan oo iyaga tiraa war saasaan u aragnay magaalada wax lagaga qabto. Burco.
Maxaa laga qabtaa markaad airportkeediina doonayso inaad iibiso? Habar Jeclo, airportkeedii inaad doonayso inaad iibiso oo nin u iibisaan weliba in sidii iyo khayraddiina ku socotaan, maxaa la qabtaa? Muxuu qabtaa ninkan? Ila dowladdii hooseba shaqadii waata lagala wareegay ee ina Biixi la wareegay ina Kaahini, muxuu qabtaa? Bal ii sheeg wuxuu qabto. Canshuur ma qaado, waxa qaadata korodhaqla qaata. Muxuu qabtaa ina ka yaraa eryanaysa? Maalmo dhowta waa kii guryaha Habar Yoonis dul taagnaa, ilaha albaabadan kala baxay, aan laa war lama bixin kartid, kalab baa tahay, aan eryanaya anigu. Guryaha reeraha gurigayga xitaa wuu isu soo dul taagay, albaabadan la baxaya anigu. Waa waayo dee dabada iga wada wayaa kaa wada dee Habar Jeclo iyo qurun iyo qashaabiirkii iyo mujrimkaahini. Waxaa ma idiin sheegaa haddaba, Habar Jeclo, caqligaa fuud lagaaga shubay. Meeshan hooyadaana male, aabbahaana male, ummad baa wada degan. Haddaad kibir ka dayn wanaa sidaad doontaana ka yeeshaan, ina xinifkaa soo minanoo makhnuudaa soo diraysaan oo Hargeysa laga soo sumaynayo. Dowladdii hooseba sokanayna Bixi la wareegay, tii Hargeysu baaralaas ka dhigo shalay gurye iibinayay, isagaana le waa kamberiga guryaha. Ka warraba, yaa markaa loo sheekaynaya? Taasi waa qodobo. Waa ina xinifkan munaafaqa ee baastarka ee halkan u fadhiyo. Waxaan ku leeyahay ina xinifo, dadka masaakiinta ee qaxoontiyada ah ee hadday tahay Carab Suuriyaan, hadday tahay Oromo, hadday tahay Xabashi, hadday tahay Oromo, aad habeenkii hablaha yarar guranayso iyo farshadaan aad cabayso ayaa iyo kitaabkii Qur-aanka ayaad akhriyi jirtay ee Qur-aankii ayaa kaa ololaya. Waxba annaga sun ha noola iman, waanu daawanaynaa. Aaladan wax kale uma soo gelin, gobolka Togdheer baanu soo galay, isa loo baabiiyey. Iskuulkiisi Germany yaa qaatay? Mahabar Yoonis baa qaadatay. Halow.
Adeer.
Adeer, aalad baan ku jiraaye.
Adeer, adeer, arrin baan ku hayaa, arrin.
Aaladii baan ku jiraaye.
War baan ku hayaa, war baan ku hayaa, ma kugu soo celiyaa markaa war degdega?
Dee ma ka sheegaysaa meesha?
Dee wixii oo dhan arrintaan ku haya horta marka hore aan isla garanno.
Waaye, waaye.
Adigaana kala adigaa kala fatashaya oo hawshu siday tahay markaa adigu ii sheegaya.
Waaye adeer.
Waa kugu soo celinaya, ku jir waayo, kugu soo celinaya marka adigu isoo sii miss call.
Waaye adeer, markaan ka baxo.
Ha, markaad ka baxdo adeer, ha.
Waaye, maasha Allah. Kow, markaa waxaan leeyahay, bal hadda dhegaysta, iskuulkii jer Habar Jecle iyo Habar Yoonis baan u garnaqayaa. Hadday Habar Jecle, Habar Jecle dhashaana may Habar Jecle Habar Yoonis dhashay. Hadday ogaade, aabbahayna waa Habar Jecle, Habar Jecle dhashay. Laakiinse gari Ilaahay baa taqaano, aaladuna way garnaqdaa. Waxaa jiray iskuul Germany la yidhahdo, aad garanaysaanoo gobolka Togdheer lahaa. Dowladdii Siilaanyo nin Xirsi Cismaan ayaa ka ahaa wasiirka qorsheynta qaranka oo PhD ahaa, nin mutacalin oo wax badda ka sarreeyay. Germany buu tegey oo reer Germany ah ayaa ka soo dhameeyey. Wuxuu u soo qaaday projectigii iyo iskuulkii iyo qalabayntiisii iyo wixiisii buu soo xambaaray. Korankaa qabsaday meesha. Dee nin naafageerir iyo nin PhD isma ima karaan. Dee wuu iscasilay, wuxuu leeyahay xanuun iyo, laakiinse intuu shir jaraa'id qabtay buu yidhi iskuulkii waa soo dhameeyey, dhallinyaraday anfacaysaa, saasay u anfacaysaa, sidaasay u anfacaysaa. Waaye, waxaa lagu wareejiyey wasiirkii qorsheynta qaranka ina Gaafaadhiga. Iskuulkii Germany, iskuulkii Germany ina Gaafaadhi ayaa waxaa tuurta u saaray ninka layaa Samaale. Xagee laga dhisaad mosta Jigjigee? Habar Jecloy, gobolka ninka saa u baabinaya wadanka. Maxaa Habar Yoonis markada looga saaraya? Habar Yoonis waxay u qabatay mooyaane, ninkii barasa maayarka Burco ahaa inay Muraad ka horreeyey, lacag iyo qalab Iyo gaadiid iyo wax walba uu ku wareejiyey. Ina Muraad muxuu wareejiyey? Sax Muraad, bal ii sheega, miyaanay daynhayn halkaasoo ummadduba yaabin? Ayaa gas stationka Ciise Muuse wuxuu nagu leeyahay intaa iyo intaa, spare partkaasi wuxuu nagu leeyahay intaa iyo intaa, oo sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa. 32 Cali Binayna miyaanaan soo qaban? Miyaana hadda annaga u ahayn? Bal ina Xinifo yaad la hadlaysa markaa weydinka adiga ina Muraadsun xamleynay ina Xaashiyo. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Waxa kale oo hadlay ninkii hooyadii riya raaci jirtay, Cali Hambo ama Cali Mayd Qariya saa u taqaanin, koonfur iyo dowladda calanka buluuga sidata ee qoobadda soo gelisay. Iminka keeryoonla laga dhigi doonaa isaga, keeryoonlayaasha Xamar. Cali Mareexaan la eega, keeryoonlayaasha Xamar isagoo wadaan doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Ayaa wuxuu yidhi, hadda dhegaysta, dadkan uu ku faanaya, wuxuu yidhi markii aa sidaa ahaydeen ee Talyaaniga la dagaalamayseen, nin ina Igare la yidhaahdo ayaa hub iyo halkaa iyo Hobyo idinku yimi. Ina Igare nin Muuse Abriyooni soo Garxajisoo Muuse Caraabu ahaa. Cabdiraxmaan Tuur kabahaa kala baxdee Muuse Carra oo isagiiya. Waxba yeelaan dadka munaafiqadu sheegi hodan, waxba yeelaan dadka munaafiqadu sheegin Habar Jaalo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay dadkii aa walaala ahaydeenee kula deganaa ee Habar Yoonis iyo Garxajis ayaa tiri ninka Garxajis u fooda, Garxajis ninka u fooda waa inuu xabad isku dhuftaa. Iminkana iyagii baa isticmaalaysa. Munaafiq munaafiq dhalay miyaadan ahayn? In aabbahaa geelii baha wal aanu dib ugu diro miyaanu ahayn? Balishe bal munaafaqoo koonfur waxaad u qabatay cuntadeeda cuntaan iyo lacagta idiin soo dirto yaa ku nooshiin, yaad beenta u sheegaysana ku terar ku haysta. Markaa eeg munaafiq laba eegay Habar Jeclo munaafiq. Ina Muraadna welinkii maqlayay, ina Muraadna waa maqlaysay, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay waryaadhahe, Habar Jecloy, Burco idinkaa baabi'iyey. Maalintii Siilaanyo qabsadayna airportka xidheen, wiigii laba cashiya saddex cashiya kasoo degi jirta Daala Airline, albaabadaas ku dhufatay. Iminkana waa iibinaysaan oo nin Habara waa la iibsanaya, waynu ogna kuwa gacanta ku haya ka mas-uulkana waa idinka. Maabar Yonis baa ka mas-uula. Bal sheeg, bal ina Xinifo inaad baastar tahay ka sheekee. Ina Gumeed, ina Gumeed miyaadan ahayn? Baktiya cuna idinka oo wuxuu yidhi adigoo gofkaa hore galay aan cidina kaa goosan, meer labaadna kuu soo godle oo gohadhaadhida. Adigoo gofkaa hore galay aan cidina kaa goosan, mar labaadna kuu soo godle oo gohadhaadhida. Dembiga Burco dhibaatada haysata waa Habar Jeclo. Waxba yeynaan Habar Gacajis iyo Habar Yoonis, waxba yeynaan Habar Jeclo ku xoqon. Soo qabsada oo meesha Habar Yoonis ama Garxajis uu xariishinta ku gaarsiiyey ii sheega. Burco intaasoo kale marya alool yaa keenay, baarlayskana ku riday, xoolaheeda nool la qaaday, Berbere geeyey. Garxajis waaguu dagaalamayey, yaa ka dagaalamayey? Miyaan adiga ahayn? War maxaad Ilaahay looga yaabi lahay? War maxaa ashaadi ku dhacay? Munaafiqiin Ilahay ka goday miyaan ahayn? Cali Hambo, Cali Mayd Qariyo miyaanan ahayn? Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay malaa dhul Ayuub Habar Awal ku haysato. Waa cajaayib, waa baaba'aysaa meeshan, waa rogmad weeye, oodaheedii bay goosatay. Ya halkaasaa la maraya in Ayuub ya lagu qabsado dhul. Waa cajaayib weeye, cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay saaka dhibaato aynaan inagu geysan oo gobolkaa iyo beri u geysanin, wallahi inaan nin Garxajis u geystay jirin. Garxajis hadduu meesha xitay wax ka yahay, wuxuu keenaa hadday riig yar tahay u soo meel uu kun dee dagaal la soo maro saxaa cida kale kula soo dagaalamo ayuu dhaha meel heble noo geeyo. Idinkuna dagaal aad gashaan daaye, waxaad tahan Gabiilay Arabsiye iyo hala dhiso, hala dhiso. Waa maxay Caynaba iyo biidaa sheegaysaa? Ninkii Caynaba laga soo doortay ayaa Caynaba biyo u diiday. Maxaa beenta loo sheegaya waryaal?
Haddaba Habar Jeclaya, ama gar naqso ama beenta iyo propagandahan iska daa Hargeysa laga soo aliifo. Waxaan waanu soo afjaray, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay wixiiba inay maamul goboleed noqdeen, maamul goboleed ay noqdeen baynu ognahay. Halo.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waaye, aa kaa qaadnay.
Codku waa saxiix soo maaha marka?
Waa lagu maqlayaa, wad hayaatu. Maxaa telefoonkaaga ku siiya?
Telefoonkayga waa eryalaa ku xidhan abtiyo, inta badanna meelo beanadu ayaan maraya.
Waa saxe.
Marka insha Allah waynu intaynu gaarsiin karayno baynu gaarsiinaynaa. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Waxa weeye abti, waxoogaa waxaan dabaynaya sidoo maro uun macnaha xaaladaha ka jira waddanka. Horta waxa weeye SSC Khaatumo iyada waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay kusoo dhowow, ma garanaysaa, dee xukuumaddaadi iyo dalkaagii. Waxa weeyaan oo inagii dee arkaynay maalintii dhaweyd ee og dee diiradda ku eegayay, dad badan baa ka xumaaday oo ka dayiyey mo. Dee xaq uu leeyahay xuduudihiisii Joogaba.
Abdiyow. Hay hay. Qosolka anigu waan ku qoslay clipka maaragtay, waan raftay sida yare formilada wanaagsan ee loo soo dhigay.
Dame waa wax xaqiiqa ah iyo waa iyo false baa meeshan iska Dad xaqiiqa ku socda oo magaranaysaa xaqudirira oo magaranaysaa ay dee aan dulmin doonaynin iyo dad dee magaranaysaa malawaan iyo riwaayad 32 sano, 33 sano la jirayay oo waxba ka jirin dee, oo intay iyagu gacantooda ku walaaqeen la meeraysanaya ayaa iska soo horjeeda.
Hay hay.
Marka waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad haysaa Cabdiqaadir, halkaas wad baan leeyahay. Aad iyo aad baan runtii aan ugu bogaadinaya qaabka uu u dhaqmayo iyo sida hawsha u wato. Marka waxaan usoo gudbayaa intii ku hadhay Somaliland. Waxaan leeyahay dee dadkii adiga arkaya dee waxaa lagu haya dulmiga ka socda meesha. Shalayto waxaan arkaynay reerkii magaranaysa Ayuube masaakiinta iska ahaa ee
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
waxaa la Walaaqanayaba.
Abti, adigaa reer galbeed ee bal eriyada ka waran.
Halkii buurta kala seexan agteedii bay ahayd oo beer nin weliba shaaqi leeyahay ayaa qolo Sacad Muusihii ka qaatay.
Waay.
Marka maxakamaddaa usoo ay marka hore laysla galayo, maxkamadiibaa waxay siisay qoladii Ayuub bay tiri idinkaa iskale.
Waay.
Dabeetana waxay sameeyeen dee shaarkii dowladda usoo xidheenoo odyo ma garanaysaa ay xukuumadda isku dhow dhow yihiin baa darees usoo xidhay oo inta kala eriyeen qoladii ma garanaysaa meesha deen ahaa laga kala eriyey baa dhismo lagu bilaabay.
Waay.
Marka si toosa oo xooga baa dee looga qaadaya mo.
Waay.
Marka waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay magaranaysaa ay ka daayaan dulmiga dadka walaalahooda ee magaranaysaa aan siyaasadda iyo dee waxbaba dee laga siin maaragtay meesha.
Waay.
In beertaa faraha looga qaadaan ku talin lahaa.
Dee maya, mar haddii Habarawal, dee Habarawal kalayaanone Sacad Muuse maraya Ayuub way baaba'ayaanba.
Waa dee waa dhulboobkii un qayb ka mid a oo inaga de maaragtay ogeyn dee xaaladda dee xawligaa ku socotay ee dhulka dee lagu iibsanayay magaranaysaa. Waa qayb ka mid a uun tanna in maaragtay, waayo xukuumadda lafteedii un bay noqonaysaa dee mar haddii maxkamadda qofka ka hor iman karaya, qofka maxkamad ka hor iman karaya.
Hay hay. De waa iyadii une, waa madaxtooyadii.
Waa madaxtooyadii mo.
Waay.
Marka waa dhul meela boqocadiba boqocadday ka istaraatiijisan tahay ee ka wacan tahay bay ay ka xulanayaan, ay ka naqaysanayaan.
Waay.
Taasoo kale waa la isku jiraa. Marka waa inay dee inay ka daayaan baa habboon.
Waa garta.
Nin baa arkay isna suldaan oo Sacad Muuse ahoo u yimi oo maqanaysaa baryahan dambe dee aduu markuu xaaladda arkay dee maqanaysaa dad badan bay indhuhu usoo yar dilaacayaan moog.
Waa garta.
Marka ninkaasna si wacan buu uga hadlay.
Maasha Allah.
Inkastoo before iyo afterkiisu ay aad u badan tahay ninka odayga ah. Haddana dee maaragtay dee inuu dhexdoodii xaliyo waan ku bogaadinaya. Waxaa kaloo jirta qoladan ay yidhaahdaan sirdoonka ayaa dufcad cusub oo eeya kala kasoo degtay airportkii.
Maxay ka soo degeen?
Eey bay hayargareeyeen eeya.
Oo kuwan dhexda Hargeysa iska jooga ma iska tababartaan oo haystaan?